أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله تعالى حيثما كنتم، اتق الله تعالى حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال رسول الله. الحمد لله، إلهي ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey meeshan qiimaha badan oo ah xaflatu ikhtitaam alqur'aan, xaflad loogu talagalay qur-aanka dhammaynta la dhameeyey in loogu xafladeeyo oo loogu waliimeeyo. Ilaaha subxaanahu wa tacaala na makaniyey oo na keenay ayaa mahadsan. Waxaa kaloo mahadsan culamaa udiinka oo madrasada ka mas-uulka ah iyo wax alla wixii la xiriira, ayakuna waa mahadsan yihiin bacdama ay noogu sabab noqdeen inaan gudanno sunno oo ka mid ah diinta sunnooyinkeeda, oo ah inaan imaadno xafladda ikhtitaamu qur'aani alkariim. Alxamdu lilaah. Intaa ka bacdi waxaa iga hormartay culamaa udiin fara badan, waxaa kaloo iga dambeeya culamaa udiin fara badan. Aniga waxaa la yiri kalimatan aw kalimatayni, bal waxaad ka tiraahdaa camalfalka diinta iyo wixii la halmaala. Marka sida aad garanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan dhan wuxuu u soo dejiyey diin ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Diintaa waxaa loogu soo dejiyey in oo lagu camal falo oo lagu socdo ayaa loogu soo dejiyey. Marka diintaas inta la barto, diinta inta la barto haddana lagu camal falo, sidaas ayaa la doonayaa. Aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku furfuranaya wuxuu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa un ka baqa addoomihiisa xaggooda alculamaau, culamada ayaa un ka baqda. Mafcuulka la hormariyey wuxuu ku dareensiinayaa xasri ayuu ku dareensiinayaa. Ilaahay waxaa un ka baqa, cid kale kama baqdee, culamada. Culammadu marka yeeyihiin? Culimada waxaa laga wadaa waa kuwa yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka uu saaray, waa kuwa yaqaana cibaado kasta oo ay samay tagaan shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-adeeda. Waa dadka yaqaaniin, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ku soconaya, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ilaalinaya. Dadkaas unbaa Ilaahay ka baqa.
Qirada loo badan yahay waa sidaas: inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Qiro ayaa jirta odhanaysa, laakiin waa qiro shaada ah. Inamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaahu, Ilaahay wuxuu weyneeyaa. Inamaa yakhsha Allaahu, Ilaahay wuxuu weyneeyaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alculamaa, culamada ayuu ka weyneeyaa. Wax kale oo Ilaahay agtiisa qiimo kale yaa ma jiraan. Kuwaas unbaa Ilaahay weyneeyaa, Ilaahay ixtiraamaa, Ilaahay qiimo u hayaa. Yaa wixii ka soo haray waxa weeye wax qiimaa ma lahan. Haddii qirada dambe aan ku soconno, haddii qirada hore lagu socdona, waxaa Ilaahay un ka baqa dadka culimada ah oo diinta yaqaana, Ilaahayna yaqaana unbaa ka baqa Ilaahay. Wixii ka soo haray Ilaahay kama baqaan. Wixii ka soo haray Ilaahay kama baqaan. Maxaa yeele waxaysan hadda dad Ilaahay uga baqa waxaysan u noqonayn. Qofku haddii uu sameeyo cibaado, hadduu sameeyo uusan ogeyn cibaadadan uu samaynayahay sharciga Ilaahay inay waafaqsan tahay, uusan ogeyn hadduu sameeyo, yaa ma ka ansaxayso, bal waaba ku dambaabaya. Hadduu doono ha waafaqo sidii saxda ahayd, nafsul amarka sidii saxda ku ahayd hadduu doono ha waafaqee, waa ku dambaabayaa. Fadlan iska day inaan lagu raacan iska deeye, cibaadadii markaad samayso inaan lagu raacan iska daaye, samaynteeda ayaad xataa ku dambaabaysaa. Marka qofku ma noqonayo qof Ilaahay ka baqay inuu noqdo iska daaye, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka dheeraaday ayuu noqonayaa. Qof Ilaahay ka dheeraaday ayuu noqonayaa. Axmed binu Raslaan waa kii odhanayay: waman bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wuxuu yidhi: waman bigayri cilmin yacmalu, qofkii cilmi la'aan camal fala, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisa waa la radinayaa, mana la aqbalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa ma aqbalayo, waana uu radinayaa. Waa cilmi la'aan. Ko sidaasoo kale waa kuway culimmadu dhihi jireen: alcibaadatu bilaa cilmin kalkitaabati cala almaa. Alcibaadatu bilaa cilmin, cibaado oo cilmi la'aan la sameeyo, cibaado oo cilmi la'aan la sameeyo, kalkitaabati cala almaa, biyo wax lagu dul qora ayay la mid tahay. Haddaad biyo wax ku dul qorto, waxaasi ma sugnaanayaan? Waa maya. Sidaasoo kale cibaadadu sugnaamayso, ma kuu gelayso diiwaanka cibaadada iyo khayrka lagu qoro, ma kuu gelayso, ma kuu sugnaanayso, bal ayada xaggeeda ayaa dembi ayaa kaaga soo gaaraya. Maxaa yeele cibaado faasida ayaad gudagashay. Marka haddii aanu fahmnay Ilaahay agtiisa waxa qiimaha kale inay culimada yihiin, haddaanu fahmnay, waxaa muhim ah inaan aan baranno sidee culimo aan ku noqonaynaa. Culimo sidaan ku noqonaynaa? Culimo waxaan ku noqon karnaa inaan kowda hore aan tagno goobaha diinta laga barto, aan tagno goobaha diinta laga barto, inaan kowda hore tagno ee aanu ka baranno kowda hore Qur-aanka oo aasaaska ah aanu baranno, oo fartii iyo hikaadii aanu baranno, kabacdi aanu soo galno yaa culuumta kale oo diiniga ah, ayadoo weliba loo tartiibinayo sida ay u kala ahamsan tahay, ayadoo loo tartiibinayo. Yaa waa inaan halkaa ka soo galnaa. Markaan diintii aan baranno, markaan diintii baranno oo aan haddana ku dhaqanno, markaas ayaan waxaan noqon karnaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo oo Ilaahay agtiisa qiimadaha ka leh. Markaas ayaan noqonaynaa. Marka waxa weeye culimmadu qiimahaas ayay leeyihiin oo aayadda ay noo ishaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waa kii ku odhanayay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kor yeelayaa kuwa iimaanka leh darajaatin ayuu Ilaahay kor yeelayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajaat. Kuwa iimaan kale oo adinka in ka mid a Ilaahay wuxuu u kor yeelahayaa darajooyin buu Ilaahay kor yeelayaa. Kuwa iimaan kale laakiin cilmiga aan lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu u kor yeelayaahoo waxay ka sarreynayaan yaa dadka gaalada ah oo ayaku aan iimaanka lahayn. Sidaasoo kale waaladiina uutuu lcilma darajaat, dadka cilmiga lana ayakana Ilaahay darajooyin buu u kor yeelayaa. Wuxuu uga kor yeelayaa dadka oo iimaan kale laakiin aan cilmiga lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sara marinaya. Cabdullaahi binu Cabaas markuu aayadda fasirhayo wuxuu yidhi: lilculamaa'i darajaat fowqa almu'miniin bisabci mi'ati daraja, maa bayna darajatayn masiiratu 500 caam. Wuxuu yidhi culimmadu waxay leeyihiin buu yidhi darajooyin bay leeyihiin oo mu'miniinta kale ay ka sarreeyaan. Derajooyinkaas waxa waayuu leeyahay 700 oo derajo, 700 oo derajo weeye. Laba derajo kasta waxaa u dhaxaysa 500 oo sano intii loo socdo, oo farasbaxdooyiga 500 oo sano intuu u socdo ayaa labadii derajo kastaba u dhaxaysa. Marka aayadda waxay kuu kala niqaashaysaa oo ay ku tartiibinaysaa oo maraatibtooda ay ku caddaynaysaa dadka gaalada ah iyo dadka iimaanka leh laakiin cilmiga aan lahayn iyo dadka culimada ah ayay kuu kala tartiibinaysaa. Dadka mu'miniinta ah waxay ka qiimo badan yihiin gaalada, maxaa yeelay gaaladu hadda Ilaahay agtiisa qiimoba kama lahan. Marka waxay ka sarreeyaan gaalada, ayakana waxaa ka sii sarreeya yaa dadka ahlucilmiga ayaa ka sii sarreeya. Marka meeshan waxaan ka garanaynaa cilmiga qiimaha uu iska leeyahay ayaan ayadda ka garanaynaa. Bacdamaa aayaddii hore Ilaahay uu noogu soo sheegay wax qiimo badan inay yihiin culimada, aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajadoodii ayuu noogu sii caddeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale asna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man qofkiiyuu dhahay nabigeena, yuridillaahu Ilaahay uu la doono, bihi manka, khayran khayr kaamila Ilaahay uu la doono, yufaqih Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa manka fi diini, diinta ayuu Ilaahay fahamsiiyaa. Qofkii khayr kaamila Ilaahay uu rabo inuu siiyo, diinta ayuu fahamsiiyaa baa layidhi. Culimmadu waxay dhaheen dadku waa saddex qaybood. Sida hadda xadiiskan hadda aanu soo qaadnay aayaddii ka horreysaba laga fahmay, dadku waa saddex qaybood baa layidhi. Qof Ilaahay khayrba uusan la doonin, iyo qof Ilaahay khayr naaqisa uu la doonay, iyo qof Ilaahay khayr kaamila uu la doonay. Saddexdaas bay noqonayaan baa layidhi. Qofka Ilaahay khayrka uusaba la doonin waa qofka gaalka ah oo diintaba aan soo gelin, iimaanba aan lahayn, yaa qofkaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas wax khayr layidhaha lama uusa doonin. Midka Ilaahay khayrka naaqiska uu la doonay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uu siiyey laakiin waxba uusan barin. Waa qofka iimaan Ilaahay uu siiyey laakiin cilmi aan ku darsan. Qofkaas Ilaahay khayr wuu la doonay, se iimaan ayuu qalbigiisa geliyey, laakiin khayrka Ilaahay uu la doonay kaamil ma ahan. Maxaa yeelay iimaankii unbuu taagan yahay, hadduusan cilmi lahayn wax kale oo khayra oo ka ansaxaya ma jiraan. Marka khayr wuu haystaa oo waa iimaankii, laakiin khayrkiisu kaamil ma ahan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka kaamilka uu la doonana waa qofka Ilaahay isugu dara iimaanka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aqoonta Oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisa iyo axkaamtiisa uu baranayo, qofka labadaba Ilaahay isugu dara weeye. Qofkaas wax ka maqan lama arko, wax ka maqan lama arko. Maxaa yeelay waa qof meel kasta ka dhisan, iimaankiina waa ka dhisan yahay, waxyaalihii oo iimaanka ka dambeeyey oo mukamilaadkiisa ahayna waa ka dhisan yahay. Marka kaas wax u dhiman lama arko, khayr kaamil ayaa Ilaahay la doonay. Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan bishaare ayaa ku sugan qofka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey cilmiga iyo iimaanka, bishaare ayaa ugu sugan. Sidaasoo kale qofka cilmiga baranaya oo cilmiga bilaabanaya, asaga naftiisa waxa uu sugan bishaaro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala makaniyey inuu waxbarashadii bilaabo, Allah makaniyey, kowdii horena iimaan siiyey. Arrintaasi waxay dareensiinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr la doonay ayay dareensiinaysaa. Sidaasoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Tirmidi oo warinayo ayaa nabiga agtiisa ayaa waxaa lagu sheegay nin oo caabid ah oo cibaadaysta, oo hadda ninkaani cilmi uu ku cibaadaysto wou yaqiinay, cilmi uu ku cibaadaysto waa uu yaqiina ninkaani. Sidaasoo kale waxaa nabiga lagu soo asana lagu ag sheegay nin caalim ah. Macnaha labadaa nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid waa nin caabid ah, ninna waa nin caalim ah. Marka labadoodaba cilmi way wada yaqaaniin, laakiin ninkan caalimka ah hadda mas'alo kasta ayuu ka warramayaa. Caabidkuna waxa weeye wuxuu yaqaanaa cibaadadiisu waxay ku ansaxdo ayuu garanayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum aw kamaa qaala rasuulu llaahi. Wuxuu yidhi caalimka fadli badnaashadiisa caabidka uu ka fadli badan yahay waxay la mid tahay aniga fadli badnaashadeeda aan ka fadli badanahay midka inkugu qiimaha hooseeya. Sidaasoo kale isu joogaan buu yidhi. Qofka caalimka ah qiimaha iyo sharafta uu Ilaahay agtiisa uu dheer yahay qofka caabidka ah oo cilmi uu ku cibaadaysta un yaqaana, waxaan inkugu suurayn karaa buu yidhi aniga saan uga fadliga badanahay, anoo khayru khalqillaahi ah saan uga fadli badanahay midka inkugu hooseeyo kale. Arrintaa marka waxay ku dareensiinaysaa cilmiga fadiiladiisa, oo qofba qofkuu kasii cilmi badan yahay waa kasii qiimo badan yahay, qofba qofkuu ka cilmi badan yahay waa ka qiimo badan yahay. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidku yidhi baa la yidhi, xadiidkaas umahaatusituhu waa ay soo warinayaan. Wuxuu yidhi baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata alnamlatu fii juxriha waxata alxuutu layusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr, layusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr aw kama qaal. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo weliba dadka ahlu samada ah iyo dadka ahlu ardada ah, xataa dhuuracasada oo godkeeda ku sugan, xataa malayga oo badda ku sugan, waxba lagama tegin, waxay u ducaynayaan dadka midka khayrka baraya, dadka midka khayrka baraya ayay u ducaynayaan. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala salligiisa wuxuu noqonayaa ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla alardi waasamaawaat Xataa annamlatu fii juxriha wa xataa alxuut la yusalluun. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqonaysaa alraxma, naxariis bay noqonaysaa. Marka Ilaahay baa ku sallinaya waxaa laga wadaa qofka dadka khayrka baraya Ilaahay ayaa u naxariisanaya, Ilaahay baa raxmaddiisa siinaya, Ilaahay baa maamuusaya, sidaas baa laga wadaa. Dadka oo malaa'igtana salligeeda waxaa laga wadaa ayakuna dembi dhaaf ayay u weydiinayaan, dembi dhaaf ayay u weydiinayaan. Waxay leeyihiin allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, waa u ducaynayaan, waa u dhaafid weydiinayaan. Wixii ka soo harana ayakuna duco caadiya ayay u ducaynayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariisanayaa baa laga wadaa, inta ka soo hartana waa ay u ducaynayaan. Haddana haddii ou dadkii ou khayrka uu sii gaarsiinayo inuu ka qiimo badan yahay dadka kale oo cilmiga leh oo markaasi dadka aan sii anfacayn yaa ayaa xadiiska laga garanaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishaasi wuxuu u soo jeediyey oo uu yidhi waa iska leeyihiin yaa dadka khayrka gaarsiinaya, dadka khayrka gaarsiinaya oo intay nafsadoodii anfaceen haddana walaalahood anfacaya, yaa intay nafsadooda anfaceen haddana walaalahood sii anfacaya ee diinta sii fidinaya, yaa oo wadiifadii ambiyada haya, wadiifadii ambiyada haya, yaa dadkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu khayrka u soo jeediyey. Marka waxaa loo baahan yahay xadiidka waxa uu sheegahayo in lagu sifoobo oo markii adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii uu ku siiyo inaad haddana ummadda aad sii gaarsiiso. Maxaa yeelay xadiid ayaa macnihiisu wuxuu ahaa addoommaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommaha u anfacidda badan. Addoommihiisa Ilaahay wuxuu u jeceyl badan yahay yaa kuwa addoommaha u nafciga badan leh. Qofba qofkuu addoommaha u nafci badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay. Maxaa yeelay qofkaasi intuu asagu wadiifadiisii gutay ayuu wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ummadda ku dhigaya ayuu noqonayaa. Marka aan ku dadaalno inaan ummadda aan u faa'iideyno, annagoo weliba Ilaahay daraaddiisana arrintaas ay naga tahay, si aan u helno qiimaha faraha badan, si aan u helno qiimaha faraha badan. Waxaa ansaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, waa xadiis oo xadiiskan hadda aanu soo marnay la mid ah, Ilaahay hadduu addoon addoomihiisa ka mid ah hadduu jeclaado, Jibriil ayuu Ilaahay u dhawaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka hebel la yidhaha waan jeclaaday, adna jeclaaw. Sayidunaa Jibriil wuu jeclaanayaa. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil buu wuxuu odhanayaa ahlu samada waxaad ku naadisaa inaan anigu haddaan alla ahay aan hebel jeclaaday, markaasi adiguna aada jeclaatay, saa ku niday, haddana waxaad amartaa inay jeclaadaan. Ahlu sama ayaa jeclaanaya. Kabacdi waxaa loo soo dejinayaa ardada, waxaa loogu soo dejinayaa qabuul, dhulka dhexdiisa ayaa haddana lagu jeclaanaya. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa qof oo la sheegsheegayo oo dadkii dhammaa ay jecel yihiin, markaasi waxay ka faa'iidaysanayaan, sidaas ayuu noqonayaa. Markaasaa waxaa jeclaanaya Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo wax alla wixii samada joogo malaa'iga iyo wax alla wixii ardada jooga, xataa wixii jeclaansho aan laga malaysanayn sida dhuuracasadaas iyo malaa'igaas oo kale way jeclaanayaan. Jacayl kaliya xataa u ekaysan maayaane waa u ducaynayaan. Arrintaas marka waxaa lagu heli karaa arrintaas kowda hore Inaad adigu isdhistid, kabacdina aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada si toosa ugu xirnaatid, kabacdina nafciga makhluuqa aad u soo gudubtid, sidaas ayaa lagu helayaa. Oo waxa weeye marka fadliga ayuu iska leeyahay cilmiga. Cilmiga marka waxaa loo baahan yahay waxaad adigu aada ummadda u sheegayso oo inaad ku dhaqanto, saas ayaa loo baahan yahay. Markaad waxa adugu aad sheegayso, waxa adiga aad sheegayso markii aad ku dhaqanto, yaa wax adiga aad sheegayso markaad ku dhaqanto, yaa markaas ayaa waxa aad sheegaysaa ay nafci yeelanayaan, ummaddu kaa qaadanaysaa, nin waxa laga barta aada noqonaysaa. Laakiin haddii adiga wixii ummadda aad u sheegaysay adiga aad dibamaraynayso, yaa waxaa la odhanayaa ninkan wuxuu sheegaya hadday lacalla run ahaa lahaayeen oo waxa uu sheegayahay oo sida uu u sheegahaya ay noqolayeen, asaga ayaa ku dhaqmi lahaa khayrka uu ka sheegahayo sida uuga helo. Marka waxaa loo fahmayaa waxa aad sheegayso inaysan wanaagsanayn ayaa loo fahmayaa. Maxaa yeelay haddee waxaa la yidhaha lisaanulxaali aghnaa can ilmaqaal. Mar kale waxay yidhaahdeen lisaanulxaalka ayaa aqwa min almaqaalna waa yidhaahdaan. Wixii aad afka ka sheegaysay haddaad adigu ficil ahaan aadan u samaynayn oo aadan tadbiiqinayn, qowlkaaga waxaa beeninaya ficilkaaga ayaa beeninaya. Marka hadalkaagii aad sheegaysay wax faa'iida lama noqonayo. Adduunka nafci ka heli maysid, aakhirana ka heli maysid, Ilaahay agtiisana waa uga dambaabaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kii odhanayay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow. Yaa Ilaahay markii uu raba inuu wax ou nahiyo ama wax ou amro, wuxuu u dhawaaqaa Ilaahay oo u yeeraa dadka amarkiisa qaadanaya, dadka nahyigiisa ka harahaya oo dadka iimaan kale ah ayaa Ilaahay u dhawaaqaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war maxaad u odhanaysaan waxaadnan samaynayn? Waxaadnan samaynayn waa samaynaynaa, maxaad u odhanaysaan? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waaya maxaad u odhanaysaan waxaadnan samaynayn? Maxaad u odhanaysaan? Yaa waxaadan samaynayn inaad marka aada sheegto, Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaasuu kaala hadlaya. Maxaad u leedahay yaa ood u sheegaysaa waxaad adiguba samaynayn? Ilaahay wuxuu leeyay kabura maqtan, cadho ahaan waxaa u weynaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa looga cadhoodo, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad dhahdaan waxaadnan samaynayn, inaad tidhaahdaan waxaadnan samaynayn. Ilaahay agtiisa waxay ka keenaysaa cadho aad iyo aad u weyn bay ka keenaysaa. Marka haddii aad culimmadii aad tidhaahdo war diinta ha lagu dhaqmo, war diinta si fiican ha loo tadbiiqiyo, adigiina aadan samaynayn, yaa aayaddu waa ku saamaynaysaa. Aayadda saxaabadii Nebi Maxamed bay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalkii rag saxaabada ka mida ayaa waxay dhaheen haddaan ogaa lahayn acmaasha midka ugu fadliga badan, haddaan ogaa lahayn waan samayn lahayn. Markaasaa dagaalkii Uxud ayay ka carareen. Markaas ayaa Ilaahay aydan soo dejiyo, Ilaahay ku haydaareeyey. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa bicumuumi lafdi, waxaa la fiirinaya lafdiga cumuumkiisa la fiirinaya, ee aayaddu sababtay ku soo degta la fiirimayo. Aayaddan ma saxaabadii Nebi Maxamed ay ku soo degtay mase gaalay ku soo degtay la fiirimayo. Qof alla qofkii yidhaahda wuxuusan samayneyn ayay aayaddu ka warramaysaa.
Qof alla qofkuu doona ha ahaado, Qur-aankan kalama lahan muslim iyo gaal kalama lahan, waa sifo meel taagan. Qof alla qofkii ku sifooba ayuu ka hadlayaa. Dad baa waxay ku odhanayaan haddaad aayadaha gaalada ku soo degay haddaad u soo qaadato, amaba wixii la halmaal aad u soo qaadato, yaa war annaku ma gaalaan nahay. War aayaddan waa sifo, qof alla qofkii ku sifooba unbay ka hadlaysaa, qof gooni ah ka hadli mayso. Qof alla qofkii ku sifooba unbay ka hadlaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adugu iska ilaaliso sifadaas, sifatu damiga ah, sifadaas caayan inaad iska ilaaliso ayaa la doonayaa. Sifadaas caayda ah oo layska nahyinayo inaad iska ilaaliso ayaa la doonayaa. Marka waxaa iska soo gelaya dadka madaxweynayaasha ah oo odhanaya markay shacabka u khudbaynayaan, saas baan samaynaynaa, ayakiyoo dadka shucuurtooda ku soo jiidanaya, saas baan samaynaynaa oo halkaa baan ka dhacaynaa oo halkaan baan ka dhacaynaa oo halkaa baan ka dhacaynaa odhanaya, wamaca daalikana aan samaynayn. Wadaadka odhanaya saas ha la sameeyo, diinta lagu dhaqmo, asaguna aan ku dhaqmin ayaa soo gelaya. War wax alla wixii qowlkooda iyo ficilkooda uu iskhilaafo ayaa soo gelaya, cidou doona ha ahaado. Marka haddii la yidhaha ayadan gaalay ka hadlaysa, haddii la yidhaahdo ee hadda Gaalkacyo oo kale maalan, hadda gaal ma ku ogi, ee gaala haddaysa joogin ayadan annaka naga hadli maysee, maa qur-aanka ka saarno, maa ka saarno annaka haddaysan naga hadlayn, yaa maa qur-aanka ka saarno, maa meel cidlaa isaga tuurno, maa dhahno qolooyinka ay ka hadlaysay meelaha ay joogaan, yaa aan jaamacyaasha iyo masaaxifta aan ku baaqi yeelno, maa sidaas odhanno. War sidaa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay diinta say tahay in loo fahmo, kabacdina say tahay in loogu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay qof culimaa hadduu yahay inuu diinta ou si toosa ugu dhaqmo, si toosa ou diinta ou ummadda u gaarsiiyo. Maxaa yeelay culammadu waa warahatul ambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen, diinta ayay ka dhaxleen, culimada booskoodii ayay taagan yihiin. Sidii ambiyadu ay yeeli jirtay inay yeesho sidaas ayaa looga baahan yahay. Sidaasoo kale qofku haddii uusan diinta uusan ku dhaqmin, yaa mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga dheeranaya, sida ayadu ay noo ishaartay, xadiidkuna sida ayuu sheegayaa. Waxaa nabigeena laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, man isdaada cilman walam yazdad hudan lam yazdad min Allaahi ilaa bucdan aw kamaa qaal. Waxaa la yidhi nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii cilmi siyaadsada, qofkii cilmi siyaadsada hanuunna aan siyaadsan, yaa hanuunna aan siyaadsan, Ilaahay kama siyaadsadaa la yidhi ilaa fogaansho maahane, Ilaahay buu ka sii fogaanayaa. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka fogaanayaa. Maxaa yeelay shaygan waa shay qiimo badan, shay qiimo badan weeye. Shaygaas qiimaha badan leh haddii aad munaasabkiisa mari weyso, dhibkiisa ayaa kuu imaanaya. Shayba inta uu la egyahay, nafcigiisa uu la egyahay, ayaa madaradiisuna la ekaanaysaa. Daawada, shayga daawada ah, haddii daawo tayale ay tahay ee aad khalad u cunto, yaa dhibaato fara badan ma kuu keenayso. Sidaasoo kale weeye shaygii qiimaha badnaay oo cilmigahay oo ajirka weyn laga helayay, haddii aad meel kale la aado, yaa madaro fara badan ayuu kuu keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad uga fogaanaysaa. Sidaasoo kale waa kii odhanahayay Axmed bin Raslaan, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Wuxuu yidhi caalim aan cilmigiisa ku camal falin, mucadabun min qabli cubaadi lwathani, gaalada sanamka caabudda intaan la cadaabin ayaa isaga la cadaabaya.
Oo waxaa la yidhi malaa'igta qiyaamaha dadka qabanaysa intaysan qofka sanamka caabuda intaysan naarta u taxaabin ayaa qofka caalimka oo cilmigiisa aan ku dhaqmayn ayay u taxaabaysaa baa la yidhi, bay naarta u taxaabaysaa. Maxaa yeele shaygii qiimaha badnaay ayuu munaasabkiisa kala gudbay. Dembigiisu marka aad iyo aad ayuu u badan yahay, aad iyo aad ayuu u badnaanayaa. Marka dembigiisa badidiisa ayaa waxay keenaysaa in kuwaa looga hormaro ayay keenaysaa. Marka walaalayaal, saad ba u jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad iyo aad u qiimo badan ayuuna siiyey, wax aad iyo aad u qiimo badan ayuuna siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas Ilaahay uuna siiyey oo aad iyo aad u qiimaha badan inaysan nagala dhaafin, yaa meeshii loogu talagalay inaysan nagala dhaafin. Sidaas ayaa loo baahan yahay, meelihii loogu talagalay inaysan nala dhaafin, yaa sidaasaa loo baahan yahay. Meelihii loogu talagalay haddaan u isticmaalno khayr badan baan helaynaa, qiimo badan baan helaynaa, adduunka iyo aakhirada waa ku sharafoobaynaa. Laakiin meeshii loogu talagalay minaan la dhaafno, yaa adduun iyo aakhira waa ka hogaynaa, aakhirana waa ka hogaynaa, adduunkana waa ka hogaynaa. Qofkaan diinta aan ku dhaqmayn asagoo is garanaya inuusan diintii ku dhaqmayn, Ilaahay inuu dulmi ka galo waa garanaya, Ilaahayna wuu garanaya. Yaa wixii adduunyo Ilaahay ugu talagalana ka badan heli maayo, ka yarna heli maayo. Marka waxaan ku boorinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan diintiisa u wada kacno, inaan diintiisa wada noolayno, inaan aan shacabka iyo dadka inaan ku jahayno waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Sidaas ayaan Ilaahay agtiisa uga sharafoobaynaa, shacabka agtiisa qiimo uga helaynaa, adduunya aakhira ku liibaanaynaa. Adduunyadu waxa weeye waa guri albaabkaas laga soo galay, albaabkaa looga baxay. Qofku intuu yar ou joogo cumrigiisu waa ra'sulmaalkiisa. Waxaa la rabaa inuu ka shaqaysto aakhiradii, inuu ka shaqaysto ayaa la rabaa. Aakhiradii haddaad tiraa waa shaqaysanayaa, adduunya meel kaama jirto. Haddaad aakhiro iska toosiso, adduunya meel kaama jirto. Aan ku dadaalno aakhirada, aakhirada aan ku dadaalno, aakhirada aan ku dadaalno. Meelaba meeshay ka sii qiimo badan tahay aan uga dadaalno. Waxa weeye qofku hadduu ganacsi yahay, xoolihiisa wuxuu geliyaa meelba meeshay ka qiimo badan tahay ayuu geliyaa, meelba meeshay ka qiimo badan tahay ayuu geliyaa. Ra'sulmaalke macnaha cumrigeenna waa ra'sulmaalkeenna, meelba meeshay ka qiimo badan tahay aan gelino. Ma qur-aanka dhigidiisa fadli badan? Ma kitaabaha akhrintiisa fadli badan? Alamru bilmacruuf miyaa fadli badan? Masaakiinta xawaa'ijtooda mi la guda miyaa fadli badan? Waxa weeye mawaadicdaas yaa mawduucba mawduuca uu ka qiimo badan yahay, yaa aakhire aan ka soo shiraysano, aakhire aan ka soo shiraysano insha Allahu tacaala. Mawduucii anugu talagalay weli maana gaarin, waa culimo fara badanna waa i joogtaa insha Allahu. Waa.